Soomaaliya, saan waa ceeb, wallahi saan waa ceeb. Videogan ila fiiriya, kadibna waa idiin sharaxi doonaa. Waa af English waaye, nin caddaan waaye, Muqdisho joogaa, idigama hordhacaayo. Dadkii af Englishka fahman waa fahmayan, dadkaana fahmaynayna kadib aan idinkaga sharaxi doonaa. Bal videogan hal mar ila fiiriya, ninkan wuxuu dhahaya hal mar, iyo waxaa fiirisaan lacagta meeshaas ku qoran. Ila fiiriya, wax kastoo wax ku gadanayo lacagta meesha kusoo qoran ila fiiriya, kadibna videoga dib aan idinkugu sharaxayaa.
This is what you can get with $1 on the streets of Mogadishu, Somalia.
Somalia uses the US dollar, so all prices are quoted in dollars. The first thing we're buying is a cup of coffee. Coffee is often sold on the street by small vendors like this. The coffee is the perfect afternoon pick me up and sets us back 25 cents.
A little bit of a cinnamon cardamom flavor in here. It is very nice.
Next up, we're buying a fruit that looks a little bit like a star apple. This will set us back 20 cents.
It's kind of like a sour mango, but it's a little sweet on the inside and very delicious.
After eating that fruit, I have to stop to get a miswak. This is a traditional Somali toothbrush made from a stick and used throughout Africa and the Middle East for teeth cleaning. That's going to set me back 10 cents and get rid of all of the pulp in my teeth. I'm here in one of the many markets in Mogadishu, and we still have 45 cents left to spend on this challenge. Next up, we're buying a small baguette for just 10 cents. These are commonly used in Somali street food for things like simple sandwiches, but here the vendor is selling them individually. We have just a little money left and we're trying to maximize it, so next I bought this banana from a vendor for 10 cents. Bananas are a staple in Somali cuisine, and you'll see them on every table. It's not uncommon to see them eaten with things like spiced rice, which creates a super unique flavor profile. Before we leave the market, I saw a vendor selling pieces of gum beside all the cigarettes, and I bought one for 5 cents. None of my transactions are actually in cash, as everyone uses mobile money and physical dollars are rare to see for daily purchases here. With just 20 cents left as the sun is setting, I stopped at a vendor near my hotel for some camel milk chai. Camel milk is a staple in Somali cuisine, and it's common to have it with tea at night outside with a nice sea breeze, chatting with locals after a day exploring. The tea cost me 20 cents, bringing us to $1 spent here in Mogadishu, Somalia.
So Soomaaliya, videoga waa wada fiirsateen dhammaantiina. Dadkaan af Englishka fahmaynin waa idin sharaxaya. Dadka af English faham waa fahamteen. Waxaa ka fahamteen videogan commentiga ila soo wadaag. Waxaa ka fahamto videoga commenta kaa rabaa. Dadka af Englishka fahmaynin, ninkan wuxuu ku leeyahay $1 haystaa, magaalada Muqdishoan joogaa. Muqdisho waxaa ka shaqaysa keli oo ku leeyahay, lacag kale kama shaqeyso, waa dollar bes ah ka shaqeyso ku leeyahay. Halka dollar uu xisaabsanaya, wax alla wuxuu ku gadanaya intuu soo gelinaya inta dollar, halka dollar wixii uu ka gato inta kuu qoraa 45 senti had u aarsan oo already wuxuu ku gatay 45 senti kaleed wax ku gatay, sidii cadayga, sidii shaahiga, sidii mooska, sidii waxyaabaha kaleed ayuu ku gadanaya oo senti sentiyaal ah lagu kala gadanayo. Intaba wuxuu ku leeyahay lacag kale kama shaqeyso, lacagta Maraykanka bes ah ka shaqeyso magaalada Muqdisho, Soomaaliya gebigeedaba waxaa ka shaqeysa uu ku leeyahay lacagta Soomaaliya. Taasi waa ninka aniga ma ka xumi inuu waddankeena imaado, wax u bandhigo dad kale, ajaaniibta kale wadamada jooga inuu u bandhigo kama xumi, laakiin wuxuu isticmaalayo waa lacagta dollarka. Wuxuu ku leeyahay kama shaqeysa lacag kale Soomaaliya, lacag kale ma leh, lacagtooda waa dollar. Haddaa Muqdisho imaado ku talagalo uu kuleeyahay dollar inaad wax ku gadato. Lacagtaasna ma ahayn lacag cash ah, waa e-transfer. Wax kasta e-transfer, hawada lagu kala tuura, telefoonka baa ka tuuraysaa mooyaane si kaleed uma tuuri karaysa. Lacag cash lagu kala qaadanayo ma jirto. Wax kasta wuxuu kuleeyahay telefoonka lagu kala tuuranaa. Wuxuu xiisiinayaa cuntada, raashinka waddankan uu fiican yahay, maasha Allah, nabadda wuu ka xiisay, laakiin halka meel nooga qaldan waxaa weeyaan waa lacagta shilinka. Dadka wuxuu usoo qoran commentigii soo fiiriya ninka videogiisa.